Allah billah tala meesha waraa yaalo adduunka qof qof u joogo. Ilmahan carad waa ilmaha, wallahi ilmaha Bournemouth balaayo waay, ilmaha Bournemouth ee wallahi balaayo waa saaxiib yaalow. War sameeya Man City laga siiyey oo goodkoodii ah. Gadaal dambe Dean Huijsen ayaa la dhiibay. Haye, goolahayooda fiicnaa Kepa ayaa la dhiibay oo Arsenal la siiyey. Haye, Zabarnyi ayaa laga siiyey kooxda Baaqasa Germany. Still haddana ma dagaalamayaan le, still cid kasta dilayaan le, Manchester ay dilayaan le, Man City ay dilayaan le, Arsenal ay dilayaan le, Liverpool ay dilayaan le, haddana ma quusanayaan. Arne Slot hadduu saan kusii joogo, maamul kooxda Liverpool, taageerayaasha Liverpool inay idin waaleen rabaan, iska dhaaf ragga, ha isku wareerina. Dominic Szoboszlai dhiiggiisii dhacankiisa qabtiin. Seasonkan waa Messi iyo Ronaldaha kooxda Liverpool waay. 4 maalin gudahooda laba free kick ayuu ku dhaliyay. Waa loo taagay, Saalax uu taagay kii kankii horeyne. Maxaa dhacay? Jamil Shiiga inuu dhalay tareerax, xitaa goolhayihii ayaa arki waayey. Liverpool oo marka la dilay, ugu dambeyn bitikii boojad ah wuu jabay. Hadda qof wadada maray abitikii jab xusli aaba abitinka jab leey been waay. Ambitika dhanbo waa baraajo socota le waay. Guulaha waa yar yihiin le. Mucaarada luuqa soo baxa, mucaarada soo baxa, mucaarada soo baxa. Liverpool waa la dilay caawa, waxaa dishay kooxda Bournemouth. Mucaarada banaanka imaada. Laga yaabee inay ku faraxsan yihiin qaar ka mid ah taageerasha kooxda Liverpool guuldarrada soo gaarta kooxdooda. Xilli dambe waaye. Muuqaalka like saar, muuqaalka share markaan oo ka qayb qaado in YouTube-keena meel sare uu gaaro oo subscribe nagu caawi. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tagay 200,000 subscribers. Waxaa laga yaabaa already muuqaalka markaan soo duubayo inaan gaarno 160,000 ama 200, 100 bisa ka dhiman. Markaan ka mid noqo kuwa markaa runtii nagu tuura 160,000. Maxaa caawa dhacay? Alla, meeshaan maxaa caawa ka dhacay? Wax badanaa kaga haya muuqaalkan, khaasatan ciyaarta Liverpool. Wax badanaa ka sheegi doona. Waxyar ikaadi, biyaan soo cabaa. Muuqaalkan waa jaray, ikaadi. Waayahay, markaan muuqaalkan saxbiyaal aan bilaabno. Kooxda Liverpool caawa laga badiyey. Unbeaten waxaa jireen yani beenbeeney ah ee wadana jiray oo afar kulan bareej la galaa, hal kulan la badanaa, laba kulan kala bareej la galaa, hal kulan la badanaa. Unbeatenkooda noocaas oo ahaa. Bournemouth qabta unbeatenkeeda ka mid ahaa ayga tuuri wallahi baas ka soo qaadan kaas. Alla, horta xilliga goolka laga dhaliyay fiiriya, goolka ma laga dhalino. Ciyaarta baasbaas ee maagan gadaal loo soo celiyey, fiq fiq fiq, ciyaarta waa dhibaato. War xitaa sharaf ay ahaan lahayd haddii ciyaarta ay bareej kusoo idlahayd, at least sharaf, inkastoo aan laga yeelan xitaa, at least sharaf ay markaa ahaan lahayd. Arne Slot waxba kuma dhex jiraan. Arne Slot, haddii aad rajo ka qabtid ninka adoo ah taageer Liverpool ah, kubadda cagta waa inaad dib bilowdaa waaye. Waa inaad soo qaataa buugaaga boqol baalaha ah, anaa casharo ku qora. Markaa runtii basic hoosa kaa soo dhisaa. Markaan war ninkan ay leeyihiin Cody Gakpo muxuu ka qabanaya 74 daqiiqo? Muxuu ka qabanaya? Mararka qaar waxaas leedahay Cody Gakpo waxaa ka lacabsan nagaa dhaha maarta, dhardhaqo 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 ku dhaha maarta aka fiican. Wiilkii yaraa ee lagu bedelaya daqiiqada 74aad, Moha, uu soo galayaba muxuu sameynayay? Uu soo galayaba asaa iskhaldamooye, saan uu soo dhadhishooto soo galay, jagaa la sii bal ma istuuro, bal kubadduu sii watay, rigooruu ku dhawda inuu keeno. Mar kale waxaa dhacday, mar kale maxaa taago beelo ee dhala maataas maxaa dhacay? Maxaa lahaa? Free kickgii uu dhaliyay Dominic Szoboszlai ayaa keenay, Ria keenay. 74 daqiiqo wuxuu ku qaban waayay wiilkan ay leeyihiin Cody Gakpo, waxaaba ku qabtay ninkan ay leeyihiin markaa Rio Ngumoha. War xitaa haddii aadan ka maarmin Gakpo oo ilma adeera aad tihiin ama lacag wax hadduu ku sii ama aaba ka hesha caadiyanba LGB nin waxaan cili una karbaash ama sicirkan see ugu hela nin faca oo raga, see ugu hela adiga? Ninka wuxuu qaban waayey cunugii yaraaya qabtay. Ninka haddaadan ka marmi karin oo aartin oo daqiiqo badan kuu ciyaaro, xitaa 50 daqiiqo ciyaarsii yarkaan chance sii, ma laga ma lagu karo. Waa ku daala cunugan chance sii. Xitaa maamulka qaar la wuxuu cunugan chance sii, taageerayaasha wuxuu cunugan chance sii, maba aaminsan cunuganba. Halka cunugan markuu soo galna saameyntiisa banaanka taalo, laakiin haddeertaan asaga bacdii madoobeeda banaan ku taalo. Bournemouth ma garaacino, hore u soco. Aniga goormee dhahay Liverpool taageerayaashooda iyaga wax maqlaya, maskax furuuqay qabaan. Aniga goormee dhahay ninkan kooxda laga fasaxo? Goormee dhahay Xabi Alonso banaankiina joogo kaa? Xitaa hadda Real shacab uu ku ahaa meesha kusoo ku noqonto ilaah og. La Liga oo kooxaha shacab ay ka hor imaanayaan Iyo Premier League oo tan ugu weyn iyo tan ugu yar ee isku mid ahayn. Wallahi billahi taala, meeshaan warayaal Premier League kooxaha yararka mararka qaar kuwa weynka oo badan yihiin. Bournemouth Town oo kale shaqo ay qaban weysa City ama Arsenal ama Manchester United ay ku qabanayaan. Iraola wato macalinkooda, Iraola lahaa aaba mentality waay. Barcelona ahaa waa daarta waa ku dhuuqa ninkaas manaxay. War macalinka laga iibiyey sameeyo Dean Huijsen, haye, Ouattara ilo afkeyga been kareeb, Zabarnyi, Kepa, macalinka intaa laga iibiyey kahor weliba dadkaa la iibinayo maxaa umalaysaa kuugaadka line-upkaa la iibinayo. Saasay tahayna kooxahaas u leelaa fiir waa soo diray mentalitygiisa guul le waay. Iraola macalin ciyaara ma ahan, macalinkaa caadi ma ahan saxib yaalow. Ninkan mustaqbalka haliiga qortan meel inuu ku dambeyn doonaa. Liverpool waxaa dhacday already in la boobsiiyo cunuga ay leeyihiin Evanilson yarkaas saxib yaal. Markastana waa sheegaa, ima fahantiin adinka. Evanilson kan caadi maahan. Every game oo koox weyn la dheela ninkan waa dilaa kooxaha waaweynka, muu aabayel ninkan. Aye, 26 daqiiqo gool kugu shubay. Jimenez u raaci doona markaa daqiiqada 33aad. Van Dijk gool keeni doona, inkastoo Van Dijk gool qaladkiisa uu laga dhaliyay, iyadoo xaalad saa ay tahay oo Liverpool ay leeyihiin xitaa haddaan bareej halna abitika hanoo badbaadiyay, xitaa haddaan bareej halna waa ku niyadsan iyagoo dhahayaan. Ninkan maxaa la Szoboszlai kubad surtay, Maxamed Saalax la istaagay, Saalaxa usoo taagay, Szoboszlai ordee Minik Szoboszlai walaya waa arki wayn. Afar maalina waxaa loo dhalay laba free kick. Szoboszlai dhiiggiisa dacaankiisa kooxda Liverpool aa qabto, wax walba wuu sameeyey ninkan, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa soo xamaalaya, saasta kooxda ma guuleysanayso. Ninkan laa walaa waaye. Hadda ka hor nina waxaa loo dhiibay quraan, loo dhiibay quraankan aqriya la saaxib qaali keenay quraankan aqriya, saan u fiiriyey, wuxuu yidhi mid madow Allah ku yaqaano yiri, waa iska dhiibay ninkan. Marka ma aqaan meeshaan free ma uu kuu shaqeeyo, ani waaba yaabay. Kan lacag ma qaata, anaa og aan ku shil ma qaatee, hadduu qaatan xaaraanay ku tahay, hadduu qaatan xaaraanay ku tahay. An ra'iisul lacag ma idin ka qaata Liverpool. Tactical gaara ma lahan, kubad weerar ma lahan, daafac fiican ma lahan, kubad balance fiican weerar iyo daafac ma lahan, ciyaartooy soo saara yar jaanis lahayn ma lahan, kuwii loo keeno maareyn la'yahay. Maanta inta soo baxo idhigi karayo Arne Slot intaanu ku fiican yahay maya. Waxaan xasuustaa seasonkan mise kii hore waay, shan mar miya, shan jeer, shan kulan miya wuxuu ku fikanayay ciyaartooy qaar. Moha mar dhalinayo, mar Szoboszlai dhalinayo, mar Van Dijk dhalinayo. Haye, nasiib uu isaga fikanaya. Shantaas kulan haddii laga badi lahaa kaas mabs marra la barnaamij sii joogi lahaynba. Nasiibka iska jecel ninkan. Maamulka Liverpool ha tashtaan, raggooda ha isku laabtaan, ninkan kooxda laga fasaxo. Ninkan hadduu kooxda ka baxo waxaa hartiin keen markaas ama Xavi Hernandez keensada. Haddii ninkan saan ku heesanaya, haddii kale hadda ninkan hadda at least xataa weli waxbaa laga gaaraa. Horyaalka weli waa dhow yahay, meel dheer ma jiro. Haddii todoba kulan oo xiriir ama saddex afar kulan oo xiriir haddaa guuleysto, meel fiican ma joogta already. Macalinkan Liverpool ha buriso, maalin kale ha keensadaan, xaaladda markaa runtii wanaagsananaysaa. Ninka ani marka la keenayo hadaf hadaf asolo soo gala ma aqaanba ninka aniga horaan kugu sheegay. Aniga ninka ani weligay dhalka maanta aniga iyo dad kaloo fara badan la isku mid waay. Ninkan asagoo macalin oo carabi ah camal loona soo galo, qarjaq qarjaq qarjaq, wuxuu ogyahay malaha. Liverpool caawa kaas waa la dilay, taageerayaashooda meel xun ay caawa ku dambeyn doonaan. Weliba xitaa waxaa laga yaabaa qaar ka mid taageerayaasha Liverpool inay casheyn waayaan ama seexa waayaan ayaa marka runtii laga yaabaa. Qaarna way ku faraxsanaan karaan oo waxay rabaan in la buriyo already xilli hore ninka marka runtii ay leeyihiin Arne Slot. Marka haddii aad tahay taageer Liverpool ah, caawa guuldaraan waa ogaa, waa qoslos, anaa ogba ma xanaaqsanidba, waayo waxaa rabtaa in la buriyo rabtaa Arne Slot. Sidoo kale kuwo kale fara badan oo mucaarad ma xanaaqsiin, shit maxaa loo biditay, waayo ninka inuu sii joogay markaa runtii rabay. Marka adi ahaan taara haddii aad tahay markaan taageer Liverpool ah, yaa jeclaan lahayd in shaqadan kooxda Liverpool u qabto? Xabi Alonso, Xavi Hernandez, Iraola miya, Thomas Frankia? Go'aankaada markaas kale bal arki doonaa ciddii shaqada dabadii qaban doono ninkaa marka runtii ay leeyihiin Arne Slot. Ilaahay marka waa kuure waana kaaroon yahay ninkii ahaa Thomas Franki, xaaladdaa ku adag. Bal maxaa isaga joogaysa Brentford? Maxaa kaa soo waday? Mararka qaar intaan leedahay riskigii qaado, guul gaar ayaa dhiiqa lagu halgalaysaa. Ninkan saxbiyalahu caawa horta Burnley ayuu bareejal dhaaf waay asaafa ka dhex 90-kii. Waa tan muuqaalka hore aan kuu sheegay. Ninkan saas ay tahayna horta Tottenham cid imaana shaqadeeda bala maxaa dheh Tottenham ilaa kulmadaanka ciyaara car qof ha imaado, maxaa car ha imaado, haddii kan la buri kumeel gaarka la sii haaynayo. Waayo ninkan fiiriya Thomas Franki, Man City ayuu la ciyaari doonaa weliba Febraayo, bil naar naar ay u tahay. Man City ayuu la ciyaari doonaa asoo had bareesh saaran yahay, xaaladda ku adkeyd walba hadduu soo guuleysana waxba aanad mogtahay. Ninkan aroorta ninkan maxaa saa loo ogolaa? Walaalayaal, Thomas Frank kala badbaadiyay shaqadiisa, badbaadiyay kawaa ku daayay.
Hadduu ninkan kulmadan soo dhaafo, weligiis at least asaa hayna kooxda, weligiis asaa haynaya. Asoo hadda Burnley Brazil soo galay oo kooxda xaaladda adag ku sii wado oo koobkii yaraa kasoo reebay, haddana waa la burin asoo lahaa, haddana Man City la ciyaarayaa, Manchester United la ciyaarayaa, Newcastle la ciyaara, Arsenal la ciyaara. Yacni marar qaar ciyaaraha kuwa oo wax isku toosiyey gaala waxaas leedahay, qofkan Israa'iil miyaa la dagaalamaya as leedahay, see kuula xifaaltama. Hadda ninkan fiiri, marxalad adag ayuu ku jiraa. Marxaladan kale ayaa ninkan loogu soo diray. Marka xaaladda ayaa ninkan ku adag saaxiib. Marka saaxiibayaalow, intaa waaye. Mainoo isagoo lahayo kooxda uu ka tagi rabaa, Napoli ama uu biiri rabaa. Kulankii Man City u dheelay, gaal camal u dheelay. Markaasaa maamulka u riyaaqay, kaariga u riyaaqay, wiilkeyga meel iga maadisuu yiri. Isaga xitaa waa jooga u dhahay, qandaraaska loo kordhin rabaa. Taageerayaashii aamineen wiilka ugu dambeyn niyadu yeeshta. Nin kastaba rabaa kaasa, nin kasta wiilka uu bixi rabay. Xitaa wiilkaas walaalkiisa ka weyn intuu u dulqaadan waayaa Mainoo keyd ku yirta u dulqaadan waaya oo wuxuu soo qortay "Free Kobbie Mainoo". Xitaa lala yaabay. Xitaa Ruben Amorim wuxuu yiri qoys kasta hal nacasa ku jiro yiri, asagoo ku dhaga hadlaya walaalka Kobbie Mainoo. Okay, Mbeumo ayaa hadda hadlaya, wuxuu dhahay adiga waxaad leedihiin Mainoo kulankii City wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan leh, laakiin wiilkan tayadiisa ani hore u ogaa, maalinka maalinka sii dambeyso wuu korayaa, isaga wuxuu noqon doonaa mustaqbalka hadduu saan kusii socdo ciyaartooy weyn ayuu noqon doonaa, ayuu leeyahay Mbeumo. Mbeumo wuxuu ka hadlay Carlos Casemiro, wuxuu dhahay Carlos Casemiro waa halyey dhabo, isaga waxaa saxa inuu naga tagi doono dhamaadka seasonka hadduu Ilaahay yiraahdo. Isaga ilaa inta laga gaaraya wax kasta way bixin doonaa, wuu dagaalami doonaa ilaa ay dhamaadka intuu joogo waxa laga barto, ayuu leeyahay ninkii ahaa Carlos Casemiro. Anima ugu baashaal rabaa, dhedheel may ka tahay, miyuu ila ciyaarayaa? What's going on? Maxaa qaldan? Carlos Casemiro wuxuu leeyahay Ilaah mahad iska leh oo Ronaldo aniga niska kay horkeeni kuy. War Ronaldo iyo Casemiro, saxibyaalow, weligood iskamayna hor imaanin miyaa? Waay taa soo baara saxibyaalow, adinkaa idin daayay. Sidoo kale ninkii ahaa Declan Rice Casemiro ayuu ka hadlaya, wuxuu dhahay ciyaartoy kasta wuxuu isku dayayaa inuu noqdo nooca xidig ee Casemiro kale inuu noqdo ayuu isku dayaya, ayuu marka runtii uu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Declan Rice. Sidoo kale ninkii ahaa Casemiro haddana maxaan ku aniga yaaba ilanta saxibyaalow, ma Messi iyo Casemiro ayaan arkayaa noocan iyagoo dhaqmayaan. Carlos Casemiro oo Messi dhibi jiray, dili jiray, dhacda ka qaban jiray, dhiig ka keeni jiray, isaga iyo Marcelo iyo Ramos iyo Pepe waxay ahaayeen cadowga uu lahaa Messi kuwa waaweyn ahayn. Pepe ugu weynaa cadowga uu lahaa Messi, Ramos labaad ahaa, Marcelo saddexaad ahaa, isaga Casemiro ama Casemiro ama saddexaad ahaaba. Adi calaa tahay ragga afarta ah waa ragga keliya ah ee Messi adduunka ugu necbana Messi waay. Maantana Casemiro hadda hore mataqaanaa, haddii aadan Messi jecleen kubadda cagta ma jeclid kuyi. War adduunkan xaqiraad waa ka dhammaatay, war adduunkan laysma xaqiro, war adduunkan mucjiso waaye. Casemiro sidaa leh. Sidoo kale ninkii ahaa Diego Simeone, alaabtan waxaa la dhahaa saan saan ku gud, saxan saxan ku gud alaabtan la dhahaa. Maalin dhexdaa Diego Simeone waa la amaanay, Victor Osimhen ayaa amaanay, waataa kuu sheegay haddaa maskaxda soo xasuuso. Maantana Diego Simeone ayaa amaanaya Victor Osimhen. Wuxuu dhahaa mataqaanaa Osimhen waa ciyaartooy cajiib, waa mid kamid ah xidiga ugu fiican adduunka, waa ciyaartooy xoog badan leh waaye, waa ciyaartooy madaxiisa khatar badan yahay, waa madaxu aad ugu fiican yahay, wuu dheereeyaa, waa ciyaartooy kooxdiisa muhiim zaa'id u ah, ayuu leeyahay Diego Simeone. Sidoo kale Kenan Yildiz wuxuu ka hadlay isbarbardhiga isaga iyo markaa Lamine Yamal. Wuxuu dhahay Lamine Yamal heerkiisa u fiican ku jiraa, waa ciyaartooy weyn waaye, laakiin aniga ma jecli markaan isbarbardhiga. Sidoo kale waxaan diiradda saarayaa horumarkayga iyo kooxda hadda aan ku sugana ee Juve ayaan tamarteeda iyo xooggayga isugu geyn, ayuu leeyahay ninkan ay markaa runtii leeyihiin Kenan Yildiz. Sidoo kale Thierry Henry wuxuu ka hadlay saaxiibada markaa runtii Maxamed Salah. Wuxuu dhahay Saalax markuusan u ciyaarin kooxda Liverpool, Liverpool way dhibtoodaan inta badan leh, waayo inta hadda uu ku maqnaa AFCON kulan badan ee bareej galeen. Hadduu joogi lahaa isaga waxaa fududaan lahayd markaa runtii ama aysan macquul ahaa lahayn in bareejaha faraha badan ay galaan, at least guulo ayay gaari lahayn, ayuu leeyahay Thierry Henry. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu ammaanay kooxda The Gunners Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal right now waa mid kamid ah kooxda ugu fiican adduunka, ayuu leeyahay saaxiibayaal. Markaa ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Waxyaabaha mucjisada leh ee yaab kale waxay tahay, meeshaan fiiri, wiilkii yaraa ee aad loo doondoonayay ee Elliot Anderson ayaa wiilkan ammaanaya, Rodri ammaanaya. Wuxuu mataqaanaa Rodri waa ciyaartooy cajiiba, waa mid kamid ah xidiga ugu fiican booskooda. Sidoo kale mar walba hal tilaabo ayuu ka horeeyaa ciyaartooyda kale levelkiisa, ayuu leeyahay ninkan ee leeyahay markaa runtii Elliot oo da'yar ah ayaa markaan sameeyo sidaa u ammaanaya almacalimu Rodri.
Sidoo kale ugu dambeyn, saaxiibayaalow, muruga u wada taageerayaasha kooxda Liverpool, ninkii ah markaan Andy Robertson kooxdu ka tagi doona, saaxiibayaalow. Heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray kooxda Tottenham. Adduun waa kaasa, ninka hadduu Liverpool ka hor imaado waa dagaalami doonaa. Badanaa ciyaartooyda waxaa ma qoraan saaxiibaana iyo waa kooxdeeda hore waaye, waxaa ma qoraan ciyaartooy qaar. Robertson dhiig waaye. Spurs iyo markastana waxay faltamaan Liverpool markay kulmaan, dagaal weyn ayaa markaa runtii halkaa ka dhici doona, saaxiibayaalow. Saaxiibayaalow, waxaa la yaabana waxay tahay, waxa ciilka ugu dilaa waxay tahay, wax mucjisada lah waxay tahay, kooxda The Gunners Arsenal waxay markaa runtii xaaladiisa ay wax ka weydiiyeen kooxda Atletico Madrid ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. War Ilaahan ku dhashay, Alvarez maxay ka rabaan? War Alvarez maxay ugu baahan yihiin hadda? Tan Alvarez maad nuu keenaysiin? Alvarez plus Gyökeres plus Gabriel Jesus plus Kai Havertz, musiibo lagu daro musiibo le maahino. Sidoo kale, saaxiibayaalow, kooxda Aston Villa waa koox aqli badan leh waay. Hadda fiiri, Tammy Abraham ayay keensadeen, saaxiibayaal. Markaan 18 milyan kusoo qaateen, 28 jir waaye, ka imaanaya kooxda Besiktas, ku biiraya Aston Villa. Haye, maanta ayuu maraya tijaabada caafimaadka, 4 sano oo qandaraas iyo bar ayaa ninkan runtii laga saxiixay. War saaxiibayaalow, marka 28 jirkan hadduu u kalkaco waa markaa sida iiga rabeen waay. Sidoo kale, saaxiibayaal, markaan runtii Liam Rosenior ayaa markaa runtii hadlaya. Wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, markaan Moises Caicedo ayuu ammaanaya. Wuxuu dhan mataqaanaa Caicedo waa DM-ka ugu fiican adduunka, waa defensive midfielder ugu fiican adduunka right now ayuu leeyahay. Marka uu kubadda haysto waa khatar badan yahay, marka kubadda yani u haysan runtii markaan waa mid khatar badan leh, runtii markaan aad u dagaalama ayuu leeyahay ninkan. Marka runtii ay leeyihiin Liam Rosenior, macalinka cusub markaan runtii kooxda The Blues Chelsea. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Cristiano Ronaldo ammaan ayuu markaan u mudan yahay, wax kalena maaha, saaxiibayaalow, oo waayo Ronaldo wuxuu soo dhaweeyey, saaxiibayaalow, markaan Sadio Mane ayuu soo dhaweeyey Ronaldo ka hor, saaxiibkiisii waay. Xitaa marka koobka qaada usoo hambaliyey. Maantana waa kasaa, fiiri, soo dhaweyn farxad leh ayuu markaa u sameeyey Cristiano Ronaldo ninkaa marka runtii ay leeyihiin Sadio Mane. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Buffon, alla Buffon nin weyn uu ahaa. Buffon wuxuu ka hadlay Messi iyo Ronaldo, wuxuu sameeyey isbarbardhig cajiib ayuu sameeyey. Wuxuu dhahay Messi waa ciyaartooy kubadda soo dhisa waaye, okay, playmaker waa Messi, mararka qaar kubadda waa soo dhisaa, sidoo kale ciyaartoy qurux badnaysiya, sidoo kale gool waa dhaliyaa, sidoo kale caawin waa sameeyaa. Messi wuxuu yidhi Buffon waa shiiqul kulli waa ayuu dhahay. Okay, wuxuu dhahay Ronaldo waa dilaa dangerous ah, marka la joogo boxka aad ayuu halis badan yahay, tamartiisa waa keedsadaa, waa aqli badan yahay, badanaa goolal fara badan ayuu dhaliyay ayuu leeyahay markaan ninkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Marka Buffon labadaba marka runtii umasan kala helin, mid kasta wuxuu sheegay mar garoonka la joogo halka marka runtii ku fiican yahay. Asxaabteena qaaliga, marka aad ramaasantihiin, waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaana marku soo hadduu ila raado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla horta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.